Okay, dhaqanka Soomaaliga ah, furitaanka marka uu yimaado ama gabadha iyo wiilka markay kala tagaan, inta badan waxaa la caawiyaa ama lala taliyaa gabadha. Marnaba ma arkaysid iyadoo wiilka la caawinayo ama lala talinayo. Taas khalad waaye, sababtoo ah labadoodaba caawinaad iyo talo way u baahan yihiin. Maanta waxaa isoo wacay wiil aan coach u ahay. Wiilkan waxaa wada shaqaynaynay hal bilood. Markuu imaanayay 94 kiilo ahaa, bishii aan wada shaqaynaynay 6 kiila ka dhacday. Iyadoo shaqada meel fiican oo marayso ayuu maanta isoo wacay. Markaasuu yidhi, "Hooshii ma sii wadi karo." Markaasaa waxaan dhahay, "Warniyow, shaqada meel fiicanay noo maraysaa, ee maxay tahay sababtaa rabtid hoosha inaad u joojisid?" Markaasuu yidhi, "Warniyow, xaaskii aan kala tagnay, reerkii ayaa iga dudumay, wax walba waa inaan kow kasoo bilaabaa." 100% waan dareemaa, furitaanka wax sahlan ma ahan, gabadhana uma sahlana, wiilkana uma sahlana, sababtoo ay labadoodaba nolosha waa inay kow ay kasoo bilaabaan. Mideeda kaleetana, annaga Soomaaliya nahay, markaan kala tageeno si fool xun ayaan u kala tagnaa. Dadka qaar markay kala tagayaan arrintooda booliiska ayaa soo farageliyo. Marka maadaama ay jiraan rag badan uu problemkan haysto, qaarna hadda processka ay marayaan, waxaa go'aansaday video inaan ka suubiyo, sababtoo ah aniga xataa processkan waa soo maray. Marka videogan waxaan kuu sheegaa shan waxyaabood. Shantan waxyaabood marka aad suubisid waxay kaa caawinayaan noloshaada inaad dib usoo dhisatid. Shantan waxyaabood waxaan iska soo alifay ma ahan, aniga xataa waan suubiyey, waxayna iga caawiyeen nolosheyda inaad dib usoo dhisto. Ta koowaad waxay tahay inaad kontarooshid maskaxdaada si u fikiraysid. Waa inaad aqbashaa qofkan inaad kala tagteen. Haddii khalad aa suubisay darteed loo kala tagay, qofkii aa khaladka ku suubisay raalli ahow dheh, nin raga iska dhig. Mideeda kale, haddii qofkaas aad kala tagteen weli aad jeceshahay, islamarkaasna aad rabtid dib inaad usoo ceshatid, taas wax khalad ah ay leedahay ma lahan, laakiin qofkaas waa inaad u sheegtaa sida aad dareemaysid. Qofkaas wuxuu xaq u leeyahay inuu kaa diido. Haddaa aragtid qofkaas inuusan ku rabin, uu hore u socday, waxba ha isceebeynin. Hal mar haddii ku diido, mar dambe ha isku dayin, hore u soco, xalaal caleyk dheh. Waxaan qiyaasaa qaar badan, marar badan idinkoo gabdho la sheekeysanayo, gabadha nin ay kala tageen inuu soo wacay oo asoo baryootamaya sameecadda inta lagu furay lagu maqashiiyey, waa aragteen. Marka kaasoo kaleete ha noqonin, ha isceebeynin. Qofkan haddaa aragtay inuu hore u socdo, adna hore u soco, qofku rabo ma weynaysid. Talabaad waxay tahay inaad dib u dhistid jirkaaga iyo maskaxdaada. Fiir, waxaa jiro khalad rag badan ay suubiyaan. Rag badan intaysan guursan ka hor waxay ahaan jireen dad active ah, banoonii dhalinyarada la ciyaari jireen, mararka qaar gym ay aadi jireen. Laakiin markay guursadaan kadib xaaskooda ayay ag fadhiisanayaan. Markaasaa xaaska si raashin ugu wado, ninkii wuxuu noqonaa sida wan iidda la qali rabo oo kale. Marka kaasoo kale haddaad tahay, isla markaasna gurigii uu kaa dudumay ama naagtii aad kala tagteen, 100% waxaa ku khasban tahay inaad gymka iskahaysid. Firi, isboortiga caafimaad bes ma ahan, kalsoonidaada dib uu soo celinaa. Marka gymka isgeey, jimicsi suubi, raashinka iska sax. Cayilkan calooshan weyn markii kaa baaba'do oo jirkaaga murqo cusub ay kusoo biiraan, testosteronkaagana kor ayuu u kacaa. Kor testosteronkaaga markuu u kacana, kalsoonidaada kor ayay u kacaysaa. Ogow, ninka ragga ah kalsoonida markay ka dhimato, asoo dhintay waxba ma dhaanto. Marka haddaa rabtid dib kalsoonidaada inay usoo laabato, jirkaagana dhis. Jirkaaga markaa dhistidna, maskaxdaada way dhismaysaa. Ta saddexaad waxay tahay noqo qof lacag suubiyo. Rag badan khaladkan ay suubiyaan. Naagtii isqabeen markay kala tagaan, ninkan wuxuu suubinaa baabuur cusub ayuu deen kusoo qaadanaa, asoo raba gabadhii ay kala tageen inuu ka maseersiiyo. Markaasuu gabdhaha xaafadda hore gadaal u wadaa, casho geey, inta geey, inta geey, qarashuu ku bixinaa. Gabdhahaas qarashka uu ku bixinayana asiga ma kala jecla, meelahaas uu geynayo ayay kala jecel yihiin. Taasoo kale waa khalad, waa nacasnimo. Haddii aad qarash bixinaysid, naftaada qarash ku bixi, caafimaadkaaga ku bixi. Shaqada hadda aad ka shaqaysid shaqo ka fiican ayaa sii baran kartaa, taasaa qarash ku bixin kartaa oo lacag badanna kuu suubinayso. Waxaa kaloo lacag ku bixin kartaa shaqooyin lacag badan kuu suubinayo, islamarkaasna adoo gurigaaga joogo aad suubin kartid. Marka haddii qarash aad meel ku bixinaysid, waxaad ku bixisaa meel adig beri ka maalin lacag kuu dhalayso. Laakiin haddaad deyn baabuur kusoo qaadatid oo aadan bixin karin, dadka dhan ay ogyihiin inaad deyn kusoo qaadatid, dee taas nin khatar eh makaa dhigayso. Mideeda kale.
Haddii aad buskud dhinac laga cunay aad tahay oo hoos markaa fiirisid alaabtaada aadan arkeynin, baabuur aad soo qaadatay oo deenku soo qaadatay kalsoonidaada kor uma qaadayo. Asxaan isku suubi. Haddaad qarash meel gelinaysid, waxaad gelisaa naftaada. Mideeda kale, arrimahan oo kale markaa ku jirtid, qarashka bilaa macnaha ah iska jar. Adiga wax aruurso, naftaada wax geli, beri wax kuu taraayo lacag geli, taasaa wax ka faa'iidaysaa. Laakiin dad statusna isleedahay waa sii khasaaraysaa. Tan afraad waxay tahay, waxaa suubsataa asxaab ama saaxiibo cusub oo u socdo adiga jihada meesha u socotid, sababtoo ah qofkii shalay ma tihid maanta. Hamigii shalay aa lahayd hami ka duwan ayaad leedahay. 100% waxaan hubaa raggii awal saaxiibaha kula ahaa qaar badan oo ka mid ah maanta ma isla hadashaan, sababtoo ah rag badan oo islahayd saaxiibaha waaye, markay maqlaan adiga xaaskaagii inaad kala tagteen, xaaskaaga ayay gaadgaadi doonaan. Ragga waa isbartaan, xala celeeg dheh, hore u soco. Laakiin waxaa suubisaa, iska ilaali dadka toxic-ga ah, iska ilaali dadka gadaal ku dhigaayo, iska ilaali dadkaan horumarka rabin. Waxaa raadsataa dad horumar rabo, naftooda inay wax ka bedelaan, caafimaadkooda inay wax ka bedelaan, lacag suubiyaan. Dadkaasoo kaleete raadso, dadkaasoo kaleete ayaad isfahmaysiin, horena u wala socon kartiin. Laakiin haddii meesha shalay le aad joogtid, adigana meesha shalay lee joogaysaa, sababtoo dadkaas hore usoo aragtay, waxba ma kugu soo kordhinaya. Waxaa raadsataa dada wax ka baranaysid, dad ku challenge garaynayo, dad aad ka maseeraysid horumarkooda, adigana horumarkaasoo kaleeta aad rabtid. Laakiin dad adig kaa liito, dadkaas waxba kama faa'iidaysta, iyagaaba garab u baahan. Tan shanaad waxay tahay inaad leedahay hami, inaad og tahay directionka aad u socotid, inay jiraan wax aad rabtid, wax aad tiigsanaysid. Waxay rabaanay ahaan karaan, caafimaad uu ahaan karaa, fitness uu ahaan karaa, waxbarashay ahaan kartaa, shaqay ahaan kartaa, businessay ahaan kartaa. Waa inaad tahay qof hami leh. Ogow, laakiin hami qof kastaa yeelan karo. Hami shaqo la'aan ah ama dadaal la'aan ah meel ma gaarayo. Qof kastaa dhihi karo hamigaasaa leeyahay, laakiin wax macno ah ma suubinayso. Waa inaad diyaar u tahay hamigaas inaad gaartid, inay kaa go-an tahay, inaad u rabtid hamigaas inaad gaartid, saa u rabtid inaad u neefsanaysid. Markaas waa gaaraysaa, Ilaahayna garab wuu ku siinaa. Dabcan shantan waxyaabood oo aan kuusoo sheegay wakti ayay qaadanayaan natiijadooda inaad aragtid. Wax maanta markaa suubisid beri hore aa ka arkaysid ma ahan, oo nolosha saas ma u shaqeyso. Meel kastoo fiican, wax kastoo fiican sabar ayay u baahan tahay. Marka shantan waxyaabood haddii aad suubisid, noloshaada way isbedelaysaa. Waxay kaa caawinaysaa noloshaada dib inaad usoo dhisatid oo gaartid shalay meeshii aad joogtay meel ka fiican. Dad badan oo ku yasayana way kula yaabi doonaan, way kaa maseeri doonaan, garabna way ku weydiisan doonaan. Marka haddaad rabtid dadka ku yasaayay, dadka aan shalay ku rabin inaad ka aarsatid, adiga wax iska dhig, adiga qiimo isku yeel. Marka adiga qiimo isku yeeshid, wax iska dhigtid, si fiican u dadaashid, dadka kale ka fiicnaatid, ballan waayo dad badan oo shalay ku yasaaya way rabaan noloshaada inay kusoo biiraan. Laakiin qof kalaa tahay, nin kalaa tahay, dadkii shalay aa rabtay ma rabaysid, dadka si fiican aa rabaysaa. Marka nolosha waa dadaal, qiimahaagan wuxuu ku xiran yahay saa u dadaashid. Saaxiib, qof kaste wuu dadaalay, adigana waa dadaali kartaa. Marka haddii maanta nolosha meesha u hooseysa aad joogtid, haddaad dadaashid waa ka bixi kartaa, waqti lay qaadanaysaa. Insha Allah Ilaahayna garab buu ku siinaa. Marka waxaa qiyaasa qaar badan oo videogan fiirsanaayo processkan furitaanka way soo mareen, guri hore usoo dhisteenna wuu ka dudumay. Bal arrintaas see uga soo kabsatay furitaanka markaa soo martay? Talo ma heshay? Garab ma heshay? Bal commentiga igu soo qor. Mideeda kale, adiga videogan fiirsanaayo, haddaad rabtid coach, diyaaraan ku ahay, coach waan kuu noqonaa. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuusoo suubiyo oo kuusoo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Processka dhan waa kula soconaa, wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adiga waxaa lagaa rabaa suubis bes. Markaad idaacad kaa tahay, isla markaasna aad rabtid isbeddel dhab ah, ila soo xiriir. Waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa website-keena. Saa arkaysiin gadaasheeda waxaa kaloo ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Adiga videogan fiirsanaayo, haddaa Yurub joogtid, protein u baahan tahay, creatine u baahan tahay, pre workout u baahan tahay, wax walbo supplement aad u baahan tahay, dukaankeena waad ka helaysaa si sahlanna gurigaaga waan kugu keenaynaa. Mideeda kale, dhib ma lahan haddii aad hadda lacag haysan, Klarna ayaan isticmaalnaa. Waddanka aad joogtid ay Klarna ku shaqaynayso, Klarna ku qaadan kartaa. Lacagtana 30 beri kadib ayaa iska bixin kartaa, iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Marka maxaa sugaysiin? Soo dhawaada dukaanka Bukaankiina waay. Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Ha iloobina videogan like na saartaan, comment ka soo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Haddaa weli subscribe ihina, subscribe dhaha. Soo dhawaada, mahadsanadiin mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.